Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, maareeyaha Machadka Daraasada Af Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga, iyo Maxamed Deeq oo ah madaxa masterka ee Jaamacadda Golis, ayaa hambalyo u diray ardaydii ka baxday Jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan ee Geeska Afrika oo maanta ku qalinjabiyey magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay halkaasi ka sheegeen inay bilaabeen kuuliyadda afka Soomaaliga oo ah digrii iyo sidoo kale saxaafadda, kuwaasoo sheegay in laga heli doono jaamacadaha kala duwan ee Golis Universities. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
U tihiin buwaagtana ku qoran, mareegyadana laga dheehan karaa in 19 publication ay samaysay Golis qaybteeda School of Graduate-ka. Waanan doonaynaa intaa tijaabo weeye, waanan doonaynaa inaan kasii badino, Ilaahay hadduu yidhahda, sanadka dambe. Publicationadana ardaydii soo saaray waxaa weeye waa ardaydan hadda qalinjibisay iyo macalimiintii dhigahayay Jaamacadda Golis guud ahaantood. Marka taa iyada waa hambalyo labaad oo aan siinaya marka dalka iyo sidoo kale aan siinaya iyadana Jaamacadda Golisna ay hormuud u tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ku boogaadiyo ardaydan tacabkii iyo wixii lagu soo galay inay horay u wadaan, ay ka miro dhaliyaan, qolada iyo jiilalka ku xigana sidaasoo kale ay yacni usii gacan qabtaan baan doonaynaa yidhaahdo kuliyadaha kala duwan. Waana laga dheehan karaa Golis qaybta mareegteeda. Waxaan aan bogaadinayaa, aanan dadkana u sheegaya inaan furayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadda journalismka. Waan jeclaan lahaa in la helo dad media ka dhisan, cilmi iyo aqoon iyo fikrad iyo experienceba intaba ka dhisan. Waan hambalyeyn lahaa. Marka waxaan jeclahay ardayda kala duwan oo gobollada fofog ka yimid qaarkood, sida Kismaayo oo kale, Cadaado, Jigjiga, ma garanaysaa, Boosaaso, Garoowe iyo Ceerigaababa. Marka dhammaantood guud ahaantood waan isku duubahayaa.
Maantana anoo arday ka ahan ka qalin jabiyey, farxad bay ii tahay inaan laba munaasabadood ka qayb galay intaan Golis joogay. Mar anoo ardaydaydii la dabaaldegayo oo ay qalin jabinayaan oo 5 sano aan macallin ka ahaa bay ka dhigan tahay. Labadii sano u dambeysayna anuu aan arday ka ahaa oo aan baranayay maadadan public healthiga. Daraad ayaan ka soo baxay Jijiga si aan xafladdan uga qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay maanta qalinjabinta 19 December 2018. Waa maalin kolley nooga duwan maalmaha kale haddaan arday nahay. Waxaan u hambalyaynayaa class ardaydii classmateskeyga ahayd ee ka qalin jabisay public healthiga iyo dhammaan yani graduateska.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.